Iyo meheradaha kale cosmetic waxaas wax kor u dhaafeen, 100 kor bay u dhaafayaan. Intaa imika markan dee dushaan ka wada anigu waxaan ahay suuqanaan ka mid ahay dadkii meheradahoog badbaadeene, waxaan ahay dee magaranaysaa ku dhow, laakiinse qayrkay asxaabtaydii kale shoodhayaashaydii waxaan kuri rog waa dambaskaa weeyaan, meheradahooga waa dambaskaa aniga dul taaganahay.
Waa tahay daawadayaal, waxaa tan barbarkayga ku sugan ganacsada Maxamed oo meheradiisu ay xagga dabka soo xigtay, balse Alla uga badbaadiyey. Maxamed, bal khasaarahan maadaamood goobjoog ahayd aad arkaysay, bal khasaarintee leg baa meesha ka dhacay?
Waxaanaan ahay dadka suuqan, ganacsadayaasha suuqan aan ka mid ahay. Dee wallaahi suuqan waxaa ka dhacay maqaadiir aad iyo aad waxaan kuri noo taabatay baa suuqan ka dhacday. Hanti fara badan oo dadkii lahaa intay nabad kaga hoydeen kaga rawaxeen loo soo toosiyey iyaga oo dambasa ayaa suuqan ka dhacday, masiibadaasaa ka dhacday. Anigu waxaan ahay suuqan aan ka mid ahay dadkii meheradahoog badbaadeene, waxaan ahay dee magaranaysaa ku dhow, laakiinse qayrkay asxaabtaydii kale shoodhayaashaydii waxaan kuri rog waa dambaskaa weeyaan, meheradahooga waa dambaskaa aniga dul taaganahay. Maya dabka sidoo ka bilaabmay maan garanaya, laakiinse short light baa dhacay baa layidhi, short light baa meesha ka dhacay. Dabeetana markaa aduu dadamisku wallaahi dee uu si fiican buu noola taxadiray oo in fara badan uu nala dalaalay, laakiinse waxa weeyaan dee qadar baa dhacay oo Ilaahay baa qoray in intayna gubato, in intaasoo hantiyi gubato, oo hantidaa waxaan ku idhi 100-ka kor u dhaaftay meheradaha markaan hadhuudleyda lagu darin, bacadayaasha iyo subarmarketyada iyo meheradaha kale cosmetic waxaas wax kor u dhaafeen, 100 kor bay u dhaafayaan. Intaa imika markan dee dushaan ka wada garanaya.
Aaga uu ka yimaaday dabku aaga geebuha?
Aaga bartanku ka yimaaday dabku, xagan ka yimaaday waqooyi iyo koonfur iyo galbeed, welibna galbeed ku fogaanin oo galbeed deyrkaa ka xigay, deyrka idaacaddaa ka xigay oo xakameeyey. Barina isagana aad ugu fogaanin oo dadamiska xagaa ka soo gaadhay, laakiinse xaggu aadka ugu fogaado waxa weeyaan waqooyi iyo koonfur, labadaasu aad u kale oo markaa bartanka suuqa bartankiisu ka dhashay dabka.